Hello, asalaamu calaykum asxaabteyda, see tihiin? Soo ma fiicnidiin? Waa idin salaamaya asxaabta, kheyr baa idin rajeynaya meel kastaa joogtaan. Asxaabta, waxaa waaye commercial yar arbaa inaa idiin sameeyo, siiba gabdhaha. Midaan gabdhahay ku socotaa. Waxaa la iisoo diray asxaabta lasheskan aa arkaysaan. Waxaa la dhahaa Grand Lashes aa la dhahaa. Waxaa waayey, maxaa la dhahay, 99% ay ku dheeraanaysaa indhaha. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Lasheskaaga ku dheereynaysaa. Maxaa lahayay, 94% people isticmaalay, healthier iyo lashes dhedheer bay arkeen ayaa ku qoran. Been ku sheegayo, companigan Grand waxaan hadda ka hor ka gatay. Maxaa lahayay, gabdhaha makeupka yaqaano Grand. Waxaa lahaa Grand mascara. Laakan bahalkan waxaa waa bir ay ku sameeyeen, maasha Allah. Grand waxaan ka gatay hadda ka hor eyebrow, $62 ka bixiyay eyebrowga growth, eyebrow growth serum. Gabdhaha makeupka marsado oo ay yaqaan, waxaa la lahaa Grand aa lahaa companigan. Hadda mascaray sameeyeen, laakiin waxaan ku ayagoo lashes waxaa ku ogaa iyadoo eyebrow sameynaya, hadda mascaray sameeyeen. Marka waa marsanayna insha Allah. Sase u eg tahay mascaradooda. Aniga waxaa lahaye muraayada ku bartay inaan isticmaalo. Lamisi muraayadeeda waa tanaa, don't mind wasaqdeeda. Hooya ilmeyga aad taabtay. Markaa hadaa fiirinaya aragtid, waxaa fiirinayaa, maxaa la dhahaye, maxaa fiirinayaa muraayadeyda insha Allah. Waxyar biraq biraq halkan ku arka. Arag asxaabay, si ka dhigtay lasheskeygii quruxsa ma aha? Wow, maasha Allah, and it smells so good. Way carfaysaa. Hoos xataa ani waa iskaga shalaystaa. I like kor iyo hoos lasheskeyga inaan ka shaleeyo. Markadaan labadeeda indhaha hadda isku mid ma aha, soo ma aha? Ani waa ka baqaaba lasheskeyga inaan shashaleeyo badanaa. Waxaa nacbahay indhahayga inuu biyo ka imaado. Because let me do my other lash. Qurux waaye bahashaaniita. I really love meesha. Waxaana bahalkan reusable miya? Saliid inaan ku darsadaa ay aysan markay dhamaato aan kusii shalaysto. Waxaa la ogaaday kambanigan productiska inay lasheska dhadheereysaa la ogaaday. So I really love them. I really enjoy their products. I honestly, I don't know, ma fiirinin walaa meeqay gadaan, laakiin it's truly worth it. Hadaa nafsadaada ma aragtay, lacag qiimo malaa hadaa nafsadaada gelinaysid, ma aragtay. Aniga hadda lasheskeyga way ii dheeraadeen because sometimes dadka waxay dhahaan, "Deeqoy, waxbaa xiratay, fake lashes ma xiratay?" Guys, maanta magaceyga runtaa idin sheegay. Sometimes waxaa la dhahaa, "Abaayo, fake lashes ma xirataa?" Real life haddaa ii aragtid oo aan soo shalaysto lasheskeyga, you would think inaan fake lashes wato. Honestly, I'm not even lying. Marka waa kaas afaarahaas waaye halaas arbina idiinsoo gudbiyo dhedheelaa ku yaaca. Aniga haddaa waaga noo barya, haddaa soo kacay, mafahanti, kafeegayga cabayaa. Haddaa codkayga uu kula yara weyweynaado, don't be shocked because I literally just opened my eyes. Haddaa soo kacay, waxay noo tahay 7 a.m. ay noo tahay. Waxaa soo kacay 5 a.m. Waa soo kacay, salaadaa tukaday. Marka bismillah. Markaas waxaa iska galay TikTok. TikTokaa iska fiirsada, alxamdulilah. Waxaa sadaqaysan kara lacag sii sadaqaystay. Waxaa iska shashactareystay. Maanta waxaa fiirsaday wiil oo jareer Soomaali ah, I think Soomaali uu joogaa, oo magician ah. Soomaalida, I didn't know they have magician. Waxaa lahaa, oh my God, aabaha musaaracada miya? Af Soomaaligiisa zaid uma fiicnaniyaho. I think magaciisa waa kasi. He is really talented.
Hadaa fiirsan kartiin, fiirsada insha Allah. Koobkaanaytana waxaa la copper cup allahaa isagana. It's very good. Amazon aan ka gatay. Waxaa lagu cadaa ceeshaaha, caafimaad uu leeyahay. Waraa bahlada caradan wadankeena laga keena, asxaabi, ay aamin ama ay aaminin, wadankeena wadan aada u qanisan waaye. Bahalkan waxaa la ogaaday markaa wax ku cabtid caafimaad muhiim uu leeyahay. Marka kaas waa idin salaamaya, asxaabta. Afaarahana ku yaaca Grand Lashes, Grand Mascara maan lahay. Grand Mascara is the best mascara ever. Maxaan lahay, gata gabdho, waa idin salaamayaa. Video cusub aa rabaa inaan soo geliyo channelka YouTube-keygana, ka fiirsada. I'll post this on my YouTube as well, ka fiirsada insha Allah. Kheyr aad rajeynaa. Asalaamu calaykum, bye.